Hadeerse ku daayayo waxbaa igu kaa diro daanyeernimadii ka koray.
Haddaynu intaas kaga nimaadno maansada Dhigtii Quruxda, bal iminkana waxaynu eegi doonaa maansaad ka curisay kelmad aad dhalinyarada dambe u isticmaasho, daanyeernimo. Marka waxaad tiri daanyeernimadii ka koray.
Daanyeernimadii ka koray, aad iyo aad.
Way, bal daanyeernimadii ka koray maaday kugu socotaa? Maxaa daanyeer yaro noqday mise waxaad waaqaca bulshada dhexdeeda ka jirin baad ka samaysay?
Horta Axmedow, kelmadda daanyeernimada ka koray baa in badan igu soo noqnoqotay. Iminka malaa ilaa muddo 2 labadii sano imika ugu dambeysana waxay ahayd kelmadaha loogu adeegsiga badanyay social media hadday noqoto, Weliba xagga dhalinyarada markay noqoto.
weliba dhalinyarada.
Markaa dabadeetana waxaasan isku yara gegeystay iyo sheekooyin fara badan oo daanyeernimada laga sameeyey ama social media ku dhex aragno ku dhex arkay baan tixdan ka sameeyey. Marka waa ninkii daanyeerka ahaa oo daanyeernimadii ku xoroobaya bay turjumaysaa.
ninkii daanyeerka ahaa
Markaa tixda marka hore waxay sifaynaysaa siduu dee inantaa ninkaasi daanyeerka ugu ahaa, siduu ugu jilicsanaa, siduu macnaha wax kasta iyadoo ay ka dalbato uu ahaa qof dee hambal u ah oo u dabacsan iyada. Laakiin marka dambe wuxuu leeyahay dee markay waxbaba kasoo naasacdaan waayaan xaggeedii, daanyeernimadii ka koray.
ayuu odhanaya
Daanyeer maadaama haddaan daanyeerka u ahaa, maanta waa ka koray buu leeyahay.
Ka koray.
Marka waxay odhanaysaa: dhaaxaan doqon kuu ahaa, qof kuu diran kuu ahaa, adoon iba doonahayn maxaan keliday isdiray, adoo iduleeyo oo waxaa doontuun ifara, anoon diiday ka odhan maxaad danahaa itidhi, adoo dumar ila xantoo wakaa doqonkii yadhaa, maxaan qosol daadiyoon magaca dahawey ku idhi, adoo daymada ka lalin ishayda dushayda oo dugaag igu sheegayaan dembiga kaa weeciyaa, ku daahiriyaa idhaah qoftaydu dad weeye oo dun weeyaan fiicanoo dulliga way iga jirtaa, anoo qaba daayac weyn jacaylkuna uu idubay, markaan ku idhaa dawee canaan baad igu dubtaa, dantaabaad igu tidhaa, ku diideedu waa dawee, jawaabba adoon daldalin anigu kugu diirsadoo afkaygani kuu ducee, midkaagu idaadufee, maxaan damal kuu ahaa, dameer raran kuu ahaa, qof daacadi waa hantiye, maxaan deyr kuu ahaa, dugsoon wacan kuu ahaa, dabaylaha kaa xejiya, duufaanada kaa anfaca markay derbiyada lulaan, maxaan doon kuu ahaa, adiga ku dawaafiso dalxiis goortaad tidhaa, dushayda maxaad ahayd, ilee dallad baan ahaa kulaylada duhuradii cadceedaha kaa dadee, dan baan adiga lahayn, inaanad idoonahayn, dubaaqaaguna i rabin, run dugan ayay ahayde, dulsaar baan ileen ahaa, mudeec keligii iswada, qofaan rabin daba socdo dawarsanayaan ahaa, qof loo darayaan ahaa, la duudsiyayaan ahaa, meelaan dawadiisu jirin ku daalay ayaan ahaa, daruur curataan ahaa, korkaaga kusoo da-do, markaan daalkaa tiraad ka soco igu daadisaa, jacaylku nafuu derderay, nasiibkiisuna dayacay, inuu dawahaa ku qoran dastuurada caashaqa daliilada maad ku arag, intaan duuduub ku idhi kolleyta waxaa ka daran intaan anu kuu dadee hadeerta dib baanu dhalan. Marka wuxuu leeyahay intaan imika kuleeyahay, intaan qarinayan bulshada la wadaagay ama dadka kale aanan u sheegin baa ka badan buu leeyahay.
Ayaa ka badan.
Marka wuxuu intaan duuduub ku idhi kolleyta waxaa ka daran intaan anu kuu dadee hadeerta dib baan u dhalan, nin doora mar baan ku noqon, damiinnimo aan ka kori, damiirkayguna ku nici, markaasaan daadax iyo la daawaday aan ahaan, inaan kugu doodo oo ku daadihiyaan jeclaa, hadeerse ku daayayo waxbaa igu kaa diro daanyeernimadii ka koray.
Ka koray.
Dantigarad baana noqon dhibtii kaba doogo oo waxaan dembi kuuba galay astakfirullaan ku dari, abaal daran kaa durkoo docdaadii waan karhee, durbaana garaaco oo ducooyin samayso oo markuu dadku kuu yimaa warkaygii dareeriyo xumaantay uga digsi. Marka wuxuu leeyahay anigu ku daayay dee markay dadku ku yimaadaan awal horeba waadii iga sheekeyn jiray, xumaantaydii uga sheekeentay iyana doqon ku ahaa adiga.
Usiifa.
Marka daanyarnimada kale halka intaasay kusoo koobaysaa.